Kusoo dhawaaw. Waxaad soo booqatay boggan dibloomada graphic design diploma. Waxaa lagu yidhi diblomadan graphic designka waa diblomo aad ku helayso shahaado caalami ah ee aad ku shaqaysan karto. Waxaad ku baranaysaa muddo kooban ee 6 bilooda. Diblomadana waxay qayb ka tahay digital creative media degree ee aad degree aan bixino. Haddaa isku qaadato web design, graphic design iyo digital marketing, saddexdaa diblomo waa stackable, waa dibloomooyin israaca. Saddexdooda markaad dhammaysato hal degree baa lagu siinayaabaa laga wadaa. Keligeedna dibloom ahaan waa u haysan kartaa, balse markaad shaqo tegayso inaad ku qorto CV-gaaga ama portfoliogaaga inaad haysato digital creative media degree ayaa kasii fiican dibloomada. Taasaa marka aan kuu diyaarinay haddii aad xirfadan iyo labada xirfadood oo ay u dhexayso aad qaadato. Fiiri, waxaa lagu yidhi xirfadan graphic designka haddii aad barato waxaad u shaqayn kartaa baa lagu yidhi shirkadaha waaweyn iyo kuwa yaryarba. Iskaana waa u shaqaysan kartaa hal abuur inta samaysato. Qarashka lagu samaynayo graphic designkana waa mid ku salaysan heshiis iyo qofka aad shaqada u qabanayso inaad ku heshiisaan. Badanaa logooyinka, jaantusyada, boorarka heshiisay ku dhacaan inaad qofka u naqshadayso. Marka hadda qiimaheeda sugan kuma sheegi karno, balse web designka oo kale waxaa badanaa lagu dhisaa $300 halkii website ilaa $500 ugu yaraan. Balse graphiga waxay ku odhan taha logo haddaad dhisayso kale $20 inaad qof kula heshiisaa laga yaabaa. Haddii aad u samaynayso kale boor oo kale inaad kula heshiiso $100 oo kale iyo wixii lamid a. Marka haddaa shahaadooyin naqshadaynayso kale iyo wixii lamid a. Marka waxay ku xiran tahay heshiiska marka iyo afgaradka idin dhex mara. 6 bilood ayay soconaysaa diblomadan. Koorsooyinkaa ku baranaysana waa kuwana. Waxaad ku baranaysaa Adobe Photoshop, waxaa lagaaga dhigayaa master qof ku ah Adobe Photoshop. Haddana Adobe Illustrator waxaa lagaaga dhigayaa qof ku takhasusay. Haddana Illustrator ayaa waxaa lagaaga dhigayaa qof si fiican u yaqaana iyo Canva. Afartan tool ayaa la isticmaali doonaa. Toddoba koorsay ka kooban tahay oo ah Adobe Photoshop Beginner, update waa lagu samayn karaa. Adobe Photoshop Intermediate update ayadana waa lagu samayn karaa. Adobe Photoshop for Graphic Designer ayaduna hadday soo baxda waa cusub tahay. Adobe Illustrator ayaduna waa koorso kale. Adobe Illustrator Complete course ayaduna waa koorso cusub hadda soo baxday, iyo InDesignki iyo Canvadii. Marka intaanoo koorso ayaad ku baranaysaa. Waxaa iskugu xijinaysaa qaabkay u kala hooseeyaan. Marka waa kanaa, fiiri. Diblomadan waxa ku baranayso waa toddoba koorso oo ka kooban Illustrator iyo InDesign iyo Photoshop iyo Canva. Waxaa lagu yidhi this is not a Zoom class, ma ahan class Zooma ee macallin inta soo galo oo ku baraya qaabkay u shaqeeyaan toolashaas graphic designka, ee waa muuqaalo diyaarsan oo ah video on demand. Waxaa lagu yidhi this is video on demand courses, waa muuqaalo duuban ee adigu aad isbarayso xilliga aad waqti u hayso. Waxay kaaga baahan yihiin keliya maalinkii inaad 2 saacadood siiso ugu yaraan, meel la fadhiisato kombiyuutarkaaga, kadibna macallinka tilmaamihiisa muuqaalka inta raacdo inaad la samayso waxuu dhisayo. Waxaa lagugu darayaa baa lagu yidhi students iyo teachers group oo WhatsApp ee ciladihii iyo jaantusyadii iyo wixii aad soo samayso ama wixii ku qabsada halkaa lagaa caawinayo kusoo gudbinayso. Waxaa lagu yidhi waxay soconaysaa 6 bilood laga bilaabo maalinkaa kusoo biirtay. Waxaa lagu yidhi diblomadani waxay qayb ka tahay digital creative media degree ee ah haddii aad soo baratay xirfadda web designka, graphic designka oo tan ahna barato, ta ku xigto digital marketingkana aad barato, waxaa lagu siinayaa degree. Waa stackable, waa dibloomooyin israaca. Saddexdoodaba waxay kuu noqonayaan hal degree oo weyn. Waxaad gelaysaa ugu dambayn practical proctored exam. Macalinkaa wuxuu kaa hubinayaa projectyadii oo kuu diray sidaa usoo samaysaa, u diraysaa, kadib waa hubinaya, kadib wuu kula soo xiriiraya, kadib wuxuu ku leeyahay sidaano sidaa sidee u samaysay, waa u sharaxaysaa. Marka ku qanco kadibna waa ku baasaysaa. Marka waxaad u kala bixi kartaa saddexdaansi ama hal mar wada bixi. Waxay ahayd 200 diblomadan qiimaheedii hore wuxuu ahay $600 ama $599 ahaa. Waxaa laga dhigay 299 oo hal mar aad bixinayso. Haddii aad rabto inaad 3 bilood iskaga yararayso ah saddexda bilood hore dibloomada waxay ahayd 199 ama 199, waxaa laga dhigay waa $99 keliya inaad ku bixiso saddexda bilood hore. Ama haddaad rabto 6 bilood inaad iskaga yararayso, meeshii lagaa qaadi lahaa 99 bishiiba, waxaa laga dhimay 50%, waxaa lagaaga dhigay 49 inaad bixiso bishiiba, iskana yareerayso. Waxaa loogu talagalay dadka Soomaaliya jooga ama dadka mushaharku ku yar yahay ama dhaqaalo badan aan haysan. Balse dadka Yurub iyo Amerika iyo dadka shaqeeya oo dhaqaaluhu soo galo, fadlan ama ta dhexe dooro ama hal mar wada dhiib. Waxaa loogu talagalay qaybtan saddexaad oo 6da bilooda dadka danta yar. Fadlan ha isku dayin adoo dhaqaala ku soo galo inaad ka bakiisho inaad feega dibloomada aad iska dhammayso haddiiba. Taasi waa afeef, balse wixii kuu dana adaa garanaya. Dad baa waxay u isticmaalaan inay tijaabiyaan kow 49 inta bixiyaan ee tayada inta arkaan ay kadib hal mar wada bixiyaan. Taasna waa samayn kartaa haddaa rabta, libaax ama libaaxad. Marka sida aad go'aansata adaa yaqaane. Waxaan samaynaya anigu midda dhexe ayaan dooranaya, 99 inaan bixinaya ayaan ka dhigaya hadda. Kadib 99 ka ku dhuftay. Halkan waxaan ku qorayaa magacayga, foomkaana buuxinaya. Magacayga koowaad iyo magacayga labaad waa Maxamed Isxaaq oo ah first name iyo middle name. Last namekaygu ama magaca awowgay waa Xirsi. Waddankaa joogaan dooranaya. Kadib waddada aan deganahay ayaa halkan dooranaya. Waxaan leeyahay waddada, waxaan leeyahay Wadnaha, waddada Wadnaha ayaan leeyahay. Gobolka Banaadir ayaan leeyahay aan joogaa, gobolka Banaadir aan joogaa aan leeyahay. 252 waaye postal codekayga. Kadib waxaan samaynaya halkan inaan ku qoro mobilkayga oon idhaahdo mobilkayga waa sidaan, waa kaa mobilkayga sida u qoray oo ah waxaan geliyay hadda WhatsApp number shaqaynaya oo Hurbad leeyahay. Waad nagala soo xiriiri kartaa lambarkaas. Gmail shaqaynayana waa aan gelinaya, libaax ama libaaxad. Fadlan iska hubi Gmailkaas inuu yahay Gmail adigu leedahay oo og tahay inuu shaqaynayo, inuu yahay Gmail aad geli karto. Mi waxaan ka wadaa Maxamed Isxaaq iyo Hurbad gmail@gmail.com.
Marka mihurbad@gmail.com waa Gmail anigu aan leeyahay oo shaqaynaya ama email anigu leeyahay. Haddaad leedahay email Outlook ku dhamaada, Yahoo ku dhamaada ama ku dhamaada hotmail.com, fadlan emailkaa saxda halkaa geli. Aniga halkaa waxaan samaysanayaa marka account username oo tusaale oo kale Xirsi waxaan samaysanayaa 85 oo kale. Waa account username iska fudud. Fadlan ha abtirsan. Account username waa magac kooban, waa magac kooban oo shan ama lix xarafa iyo lambar oo la socdo. Password adag samayso oo sidaan u eg oo kale. Tusaale waa kaa passwordka adag, saas uu egyahay, xarfo gaara, xarfo kooban, xarfo waaweyn, xarfo yaryar oo ka kooban yahay. Fadlan iska hubi. Aniga hadda password kalaan samaysanaya maadaama taa ay la aragtay. Waxaan samaysanayaa password adag oo aniga ii gaara. Marka waa kaa passwordkayga adaygaan ka dhigtay. Waxaan idhi strong password soo qormatay. Waxaan leeyahay marka qaabkan lacagta ku bixinayo waa Waafi Pay oo laga wado dibloomada. Haddaad tiri 99 aan bixinaya, 3 bilood iskaga yareynaya, Waafi Pay ku bixi oo EVC Plus, Zaad, Sahal adoo adeegsanaya. Lambarkaaga halkaan geli. Sahalka hadduu ka bilowda Sahal nambarkaagu 090, hadduu ka bilowda Zaad nambarkaagu 063, hadduu ka bilowda EVC gaagu 061. Fadlan halkaa geli lambarkaaga saxda ee kugu jirta lacagtu, ama ha ku jiro dantaada kale ama niic leh, ama ha ku jiro telefon weyn oo laabsalaaxa oo touch screen leh. Kadib hubi lambarka inaad ku haydo gacanta telefonka ay aad gelisa halkaa lambarka ku jiro. Kadib fariin baa kusoo dhacaysa. Waxaad tiraa "Hadda dalbo", "I have read and agree" inta tiraahdo. Kadibna waxaad samaynaysaa in aad halkaa ka dalbato. Mayo magandhe. Haddaa rabto manual payment kusoo bixi oo ah si manual eDahab usoo dir, si manual EVC usoo dir, si manual Zaad usoo dir, si manual Sahal usoo dir, ama waxaad samaysaa Waafi haddaad isticmaasho app oo Jabuuti joogto, lambarkaa kusoo dir adoo markaa ka hormarinaya 2526 ama 06 ka bilaabaya hadduu kaa yeelo. Haddaad joogto dowlad deegaanka Soomaalida oo eBir iyo Sahay iyo Hello Cash adeegsatana, lambarkan kusoo dir. Sarifka Wajaalowna ku salaysan yahay, ogaa birtu. Haddii aad adeegsato M-Pesa oo joogto Kenyana, lambarkaa kusoo dir M-Pesada. Qiimaha koorsadu ay joogto mararkaas inta uu yahay sarifka inta soo hubiso. Haddii aad bangiyada mid kamid haysato, ama kuwa Soomaaliya ama kuwa kaloo internationalka, bank transfer samayn karta adoo isticmaalaya bank transferadan kala duwan, sida IBS Bank, sida Salaama Bank, sida Premier Bank isticmaal, sida Ziraacad Bank, ama xawaalad kusoo dir haddaad joogto dunida inteeda kale. Credit card waa ku bixin kartaa haddaad rabto, adoo gelinaya 16-ka nambar iyo lambarka taariikhda u dhacayo iyo CVC gaaga. Kadib waxaad samayn kartaa inaad PayPal ku bixiso. Manual payment baa ugu fudud haddaad Soomaaliya joogto, dooro ayada. Fadlan shuruucda iskoolka u degsan halkaa ka akhri. Terms and conditions taabo, xeer hoosaadka hoose fadlan akhri. Adoona akhrin waa fahmaa iska dhihin, waana aqbala ha dhihin, maxaa yeele dibloomada waa muhiim inaad aqbashay ood u hayso waqti. Kadib waxaad leedahay "Hadda dalbo". Markaa saa u tirahda "Hadda dalbo", wuu ku diiwaan gelinayaa systemku, wuuna kuu sii daynayaa koorsooyinka. Marka wuxuu kuu soo saarayaa order number adiga kuu gaara. Kadib wuxuu ku siinayaa waa WhatsApp number oo sidaana. Kadib waxaad tegaysaa my courses, koorsooyinka halkaasi kuu soo gelayaan. Marka sidaas ayaa la iskaga diiwaan geliyaa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka haddaad doonayso dibloomada graphic designka. Soo dhawow libaax ama libaax. Haddaada waxba ka fahmin inta hadda kuu sharaxayo dhan, lambarka hoos cararaya ee WhatsAppka ah nagala soo xiriir. Mahadsanid mudane ama marwo.